Waxaan waayay, maxay tahay, inantayda oo maxay tahay iigu dambeysay 40 sano muddo gaaraysa. Muddadaasna maxay tahay, insha Allah, maxay tahay, waanu kala maqnayn. Waxaa la oran jiray magaceeda Fartuun Ibraahim Cabdille Isaaq. Maxay tahay, waxay deganaayeen halkan suuqa Bakaaraha agtiisa iyo Baar Ubax inta u dhaxaysa. Nin injineera buu ahaayo guryaha dhisa. Maxay tahay, deegaankoodana wuxuu kasoo jeeday tuulada Awdiinle iyo Goofgaduud iyo degi jireen, beer ku lahaayeen. Markaas waan kala tagnay. Markii aan kala tagnay, ilmihii isagaa hayay, anigana waan yaraa, ciyaal baan ahaa. Maxay tahay, intii mar dambaan aan imid Xamar oo labiyi ahayd 80-kii way noolaayeen. Xaafadii aan anagu deganay wuu ka guuray, xaafad kale oo guri kale u dhistay baan kusoo maray. Markaasaa wadanka iigu dambeysay. Hadda iyada darteed baan u imid Xamar inaad ii baafiso, walaala, Ilaah khayr ha ku siiye. Sidaas ayaan maxay tahay baadidoon u ahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa qayb kale oo kamid a barnaamijkeenii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Qaybtan waa qayb aada uga duwan qaybihii hore, waana qaybtii 52aad ee barnaamijka. Waxaa ila joogta oo marti i ah hooyo Soomaaliyeed oo kaga timid barnaamijkan meel fog, gaar ahaan magaalada Hargeysa, oo Muqdisho marti ku ah, keliyana u timid barnaamijka Ilintir inaan caawino waa qasbiyan. Hooyadaasi baafinteeda ama baadigoobkeeda haddii si loo fiiriyo waa mid fudud. Gabadhii ay dhashay ayaa laga qaatay kadib markii saageeda ay kala tageen muddo ku dhow 40 sano ka hor, 1982-kii. Suuqa Bakaaraha oo iminka aada loo dhisay ayay xilligaa degnaayeen oo carshaan iyo guryo yarar ka samaysan. Markii halkaa ay tagtay ayay aragtay dhismooyin waaweyn oo maankeedu uusan qaadan karin, kadibna way ku dawaqantay oo way ku wareertay, qaab ay wax u baadigoobtay ayay weyday, laakiin ugu dambeyntii waan ishelnay. Hooyada ayaa ila joogta oo aan rabaa inaan hortiina keeno. Waa hooyo Soomaaliyeed oo wallaahi uurkutaallada gabadheeda in muddo ah haysto. Waxaana xaqiiqa gabadhaasi oo iminka maamo weyn ayadana ah in murug ay haysato oo hooyadeed ay u baahan tahay. Waa laba faa'iido oo aan ka heli doonto muuqaalkan haddii aad faafiso ajirkiisa, hooyadii oo gabadheeda heshay iyo gabadha oo hooyadeed heshay. Balse soo dhawow, subscribe, sidoo kaletana muuqaalka share garay, like u dhamaamada meelo badan suu u gaaro. Isla markaa haddaa page-kayga la socotan, waxaan kaa codsanayaa follow inaad tiraahdo page-kayga waa laagarayso. Maamada ayaan jeclaan lahaa inaan fursad siino. Maama, ugu horreyn soo dhawow, magacaaga iyo halka aad nooga timid.
Waxaan ka imid, hooyo, Hargeysa. Baadidoonkaasaan u imid. Maxay tahay, insha Allah in Ilaahay ilmahaygii oo intaas aan ka maqnaay aad ii raadiso ayaan kuugu imid. Maxay tahay, aniga waxaa la yidhahaa magacayga Raxme Ismaaciil Mire. Maxay tahay, waxaan u dhashay gobolka Mudug. Qabiil haddii laysku wareysanayo.
Maya, hanoo dambeyso.
Haa.
Magaalada Muqdisho waxaad u timid?
Waxaan u imid inantayda in aan waayey oo 40 sano iigu dambeysay iyadoo yar. Maxay tahay, ayaan darteed baan halkan u imid.
Gabadhaa darteed maatay?
Haa.
Magaalada Hargeysa maxaa telefon igala soo xiriiri weysa? Telefon lagaa wareysan lahaa.
Waxaan isiri bal gurigii inaad garato oo berigii aad deganaydeen bal inaad garato.
Oo gabadhi degneed.
Reerku deganaa oo aabaheed deganaa. Ayaan isiri bal gurigii horta intaadan u tegin, maxay tahay, Baafinta, bal gurigii iyo xaafadihii iyo reerkii wax kaaga dambeeyey inaad war ka hesho oo leef aad horta gurigii u tagtid.
Baafin.
Wadankii waxaan imid iyadoo wada fooq laga dhigay oo suuq Oo suuq laga dhigay.
Sida hore ahayd.
Markaan tagay meeshii waxbaba kala garan waayey, wada fooq iyo wada guri meeshii banaanayd bay noqotay, baan iska soo noqday. Marka waxaan isiri horta leef u tag gurigii iyo aagii, bal dadkii wixii nool inaad cid hesho oo ninkaas iyo reerkii meeshii ku dambeeyey laguu sheego.
Hooy, waxaa baadigoobaysaa gabadhaada. Intaan baadigoobkaan u gelin, noo sheeg bal hooyada, si dadku ay dareenka noola qaybsadaan, sanadkii kugu dambeysay gabadhaada amba inantaada.
Laba labadii waxay 82-dii, Bishii sideedaad.
82-dii waa muddo hadda 40 sano ku dhow.
Haa.
Dhowr iyo 30 sano weeye. Xilligaas ilaa iyo hadda gabadhaadii waxaa tagtay meeshii ay degneedaa tagtay oo aad degneedeen.
Haa.
Waa halkee?
Waa halkan suuqa Bakaaraha, marka xagga wadada Baar Ubax loo baxo.
Waa isbedeshay.
Haa.
Waa isbedeshay. Xilligaa
Guryo carshaan iyo waxay ahaayeen guryo yaryar oo daara oo laba laba qol, saddex saddex qol, afar qol ugu badan tahayba. Haddana wada fooq baa laga dhigay.
Waayahay, dadku waxay isweydiinayaan sidee gabadhu u maqan tahay? Gabadhaadu ma kaa luntay?
Igama lumin.
Hee, see ku baxday?
Aabaheed baa markii aan kala tagnay iga qaatay.
Haye.
Bes anna waan yaraa oo ciyaal baan iska ahaa, 16 sanaan jiray.
Haye.
Markaas aniga xataa dhalinyaro ahaan maxay tahay sida hadda wax u dareemaya uma dareemeyn. Marka waxaan isiri bal hadda haddii aada nooshahay, adigiina intaan soo gaadhay nolol Ilaahay kugu gaarsiiyey, ilmahaagiina Xamar ku ogeyd, bal inantii inay nooshahay, in ehliyadeedii, bal ciddii nool inaad waraysi baan usoo aaday iyo nolol inaan ku helo. Sidaas darteed baa igu kaliftay inaan markaa aan Xamar soo aado.
Haye.
Aan kula kulmo, aan idhaaha wiilka walaala ii baafi eed macaan dhibaatadaas ay haysata. Maxay tii dee beer dhala wax dhalay waad garanaysaa.
Waan dareemi karaa.
Alxamdulilah, markaa sidaas baan marka aan si aan telefoonkaaga soo wicin waxaan isiri bal meeshii adigoo caadi u tago xaafadihii iyo dadkii si aad u wareysato.
Waan gartay.
Aad bal la kulantid.
Waayahay.
Wadankiiba wuu isbedeleen.
Sax waay.
Laamiyaal aan ogeyn baa la dhisay, guryo aan ogeyn baa wadankii oo dhan oo wada suuqa baaba ka bixi kari waayey iyo aagii iyo meeshii aan ugu talagalsanaa.
Muddo fog ka hor aana kugu dambeysay.
Haa, 82-kii baa Xamar iigu dambeysay.
Waayo hooyo, intaas halkee ku nooleed?
Intaas intaa inantu Intaa anigu waqooyi baan ku noolaa, Hargeysa iyo Berbere iyo nawaaxiga Burco iyo baadi, adigu dhulkaas dee qaxi waa kii burburkii dhacay.
Adiga. Waayahay. Waan gartay. Marka hadda magaalada Muqdisho aad timid, lama aqoonsan karo, wax badanaa isbedelay xilligaan, waaba yareedba.
Haa.
Hadda magaalada Muqdisho ayaa joogtaa.
Haa.
Waxaan u timid barnaamijkan Baadigoobka oo keliya.
Haa, baadigoobka keliyaan u imid.
Waayahay, insha Allah baadigoobka waan geli doonaa. Marka hore gabadhaada kaa maqan magaceeda oo saddexan mana la wadaagi kartaa?
Haa.
Haye.
Waxaa la oran jiray Fartuun Ibraahim Cabdulle Isaaq.
Aabaheed Ibraahim Cabdulle Isaaq aa la yidhahdaa.
Haa.
Haye.
Gabadheeda markaas calaamad waxa u ahayd ganjeelka maaragta baa intaa gacanta ka gooyey.
Farta.
Haa, fartan iyo cididan iyo intaas way isla maqnaayeen. Markaan soo maray baan arkay. Markaas aan Xamar imid baan arkay inantii oo intaas cididu go-an tahay. Marka calaamad ahaan hadda waa lagu garan karaa.
Waan gartay. Gabadhaada marka waxaad aaminsan tahay in ay nooshahay oo ay markaan kadib qof weyn inta carruur ay leedahay qof dhaqan tahay.
Haa, hadday nooshahay.
Waayahay. Gabadhaada sida aad sheegtay magaalada Muqdisho aabaheed ayaa ku wareejisay xilligaasi duruuf timid aawadeed, hadda ayaana dib u baadigoobaysaa oo maaha qof lumay, waa in la heli karay u badan tahay.
Haa, insha Allah.
Soomaalida marka ay saa camal tahay ama magaalada ay joogaan beelbeelay isu gartaan. Gabadhaada Soomaali cidda keed mataqaanaa?
Walaalow, qabiilkii iyo waxaas horta wadanka markaan joognay lama aqoon.
Haye.
Laysma haybsan jirin.
Haye, laakiin deegaankaa taqaanaa?
Deegaankooda waxay ahaayeen tuulada maaragtay Baydhabo ka shisheysa oo la yidhaaho Goofgaduud iyo Awdinle ay beer ku lahaayeen oo dadku nooga iman jireen. Marka deegaan ahaan halkaasay ahaayeen. Nin injineera buu ahaa, kuwa guryaha qandaraasa oo dhisa. Ma fahantay? Marka maxay tahay qabiil lama noo aqoonba, laakiin ninkaas wuxuu ahaa nin Baydhabo iyo nawaaxigeeda kasoo jeeda qabiil ahaan.
Saasuu ahaa.
Haa.
Waan gartay.
Qabiilka anagu markii aan isguursanay uu noo sheegtay waxay ahayd, wuxuu yidhi Raxanweyn baan nahay. Raxanweyntana dad badan baa guudka laga wada yiraahaa oo qabiilka hadhow kala baxbaxo badan bay leeyihiin.
Sax waay.
Raxanweyn markaas de qabiilba ma aanu aqoon, laakiin ereyga markaas aan
Kolley adiga gabadhaada waa lagaaga sheekeeyey, hooyadaa waa meel hebelay kasoo jeeday oo reerahaas aheedaa la yidhi. Adiga reerahaaga noo sheeg bal.
Aniga reerahayga waxaa weeye kuwa Mudug dega.
Reer Mudugaa tahay?
Haa, reer Mudug baan ahay.
Laakiin Hargeysa aad joogtay?
Haa, xaggaasaan adigo dad kale ku dhalay.
Meeqa kaloo carruuraa kuu joogta?
Waxaa ii joogay lix.
Lix kaloo carruuraa kuu joogta?
Haa, maasha Allah.
Oo gabadhaadu aysan ogeyn in lix kale oo ay la dhalatay, ayadu ma oga?
Haa, ma oga.
Ma oga.
Meelaan ku noolahay ma oga, inaan dhintay inaan noolahay ilaa xilligaas wax war maanu kala helin.
Fariin hawada u marsiiy gabadhaada haddii ay ku daawanayso amba qof taqaanay ku daawanayso, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa, maxay tahay, sida ugu dhaqsaha badan wixii garanaya ha iigu soo jawaabaan ayaan ummadda ka codsanayaa oo aan jecelahay inaan arko.
Waayahay, niyad ahaan ma isleedahay gabadhaada waa la heli karaayo?
Hadday nooshahay waa la heli karaa, haa. Hadday nooshahay, meesha kastoo ay joogto waa la heli karaa, hooy.
Waa la heli karaa.
Haa.
Waa
Marka dadkaasna dad baadiye dega ma ahayn, dadka baadiyaha iyo dhulka u baxaya ma ahayn. Dad waxay ahayn magaalada ku dhashay oo isagoo yar soo galay, farsamo yaqaana waa taqaana, meelaha waaweyn bay dhisaan, qandaraasyada qaataan, fooqyada ma dhisi jireen. Marka tuulooyinkii gobolada uma baxayaba.
Mar gabadhaada
Xaas kaluu lahaa ninku.
Waxaan jeclaan lahayn gabadhaada in la helo. Ummad Soomaaliyeed oo ku daawanaysa maxaad ka codsan
Gabadha waxaa la oran jiray, gabadha kale uu qabay, si tilmaanta ay maaragtay kusoo baxdo, Shariifa la oran jiray. Gabarh kalena oo caruurtii hore ka maratay oo hal inan u haystayna wuu lahaa oo gaar oo aan una qabin.
Waayahay. Qoys weyn ahaayeen. Gabadhaada ummad Soomaaliyeed hadday aqoonsato amba ay garato muuqaalkan, si gabadha u gaaro, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa Fartuun Ibraahim Cabdile Saaq, wixii garanaya inay ila soo xiriiriyaan ayaan ka codsanayaa.
Hadda ma Hargeysa u laabanaysaa mise Muqdisho joogaysaa Muddooyinkan?
Haa. Hargeysan ayaan ku laabanaya.
Waa laabanaysaa.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Laakiin intaadan laaban ka hor inaa heshaa jeceshahay.
Haa, oo warkeeda Ilaahay isiiyo.
Waayahay, insha Allah muuqaal farxadlaan iskugu imaan doonaa.
Insha Allah.
Waxaan kaa rabaa, lambar ma jiraa oo lagala soo xiriiri karo oo WhatsApp leh oo lagaa soo wici karo dal iyo dibad si gabadhaada ciddii aqoonsatay kusoo wacdo?
Haa, lambar waan leenahay, kii Hargeysa iyo maamadan ila socotana walaalkay baa ka dhintay oo waa xaaska walaalkay.
Lambarkaaga WhatsApp kale ii sheeg.
Lambarkayga WhatsApp kale waxaa weeye waqooyiga 44.
Waa afar.
4 4 4 4.
Afar afar ay.
Afar meelood min afara.
Bis lambarkaasaana tusin doontaa, isagaan ku
Haa, haye, qalinkeena aan kuu qoray.
Dhib ma lahan, maya, waa dhowna tusinaysaa. Ana shaashadaan ku qoraayo. Waxaa
Maamadana keeda Xamar iyadaa joogto looga qoraya labada lambar.
dhib ma lahan, halka lambar ugu filan, meel kastaa laga soo wici karaa lambarka. Lambarka adiga aa wadato aa meel walba laga soo wici karaa. Waxaan ku rajaynaynaa muuqaal kaloo farxad leh iyo gabadhaada inaa hesho oo baadigoobkaani uu maaragtay ku miro dhalo.
Ilaahay ku guuleysatay.
Waana ka xunaha wallahi in Hargeysa safar ka soo gasho, magaalada aad timaado. Haddii aad noo sheegi lahayd si kale aan u xallin ama telefoon aan kugu wareysan lahayn, safar intaas leeg inaad soo gashaan, laakiin adigaa jeclaa inaad reerihii iyo wax raadiso.
Arko haa, oo leef ku arkaba.
Haa, dhib ma lahan. Waaya maamo, waa mahadsan tahay.
Haye hooy.
Insha Allah. Qaybtii 52aad barnaamijkeeni baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir oo aad qayb aada u cajiiba kana duwan qaybihii hore, inta ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.